Dowladda Kenya ayaa walaac xooggan ka muujisay hoos u dhaca ku yimid taageerada dhaqaale ee howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee loo bixiyay magaca cusub ee AUSSOM, kaasoo beddelay howlgalkii hore ee ATMIS ee ka socday Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Kenya ahna Wasiirka Arrimaha Dibadda Musalia Mudavadi ayaa sheegay in howlgalka AUSSOM uu wajahayo caqabado dhaqaale oo ba'an, taasoo halis gelin karta sii socoshada dadaallada lagu sugayo xasilloonida gobolka. Mudavadi oo wareysi siiyay Daily Nation ayaa tilmaamay in taageeradii dhaqaale ee laga filayay beesha caalamka aanay weli si buuxda u hirgelin, taasoo dhibaato ku ah howlgalka iyo wada shaqeynta ciidamada nabad ilaalinta ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, ayuu yidhi. AUSSOM wuxuu wajahayaa xaalad adag oo dhaqaale, taasoo haddii aan wax laga qaban ay halis gelin karto guulihii laga soo gaaray xasilloonida gobolka iyo la dagaalanka kooxaha xagjirka ah, ayuu yidhi Mudavadi. Mudavadi ayaa ugu baaqay beesha caalamka in ay ka dhabayso ballanqaadyadii la xiriiray maalgelinta AUSSOM si howlgalkaasi uu u sii wado howshiisa muhiimka ah ee taageerada amniga Soomaaliya. Howlgalka AUSSOM ayaa lagu beddelay ATMIS kadib go'aankii Midowga Afrika ee ahaa in la dhimo joogitaanka ciidan ee dalka Soomaaliya, iyadoo la isku dayayo in mas'uuliyadda amniga si tartiib tartiib ah loogu wareejiyo dowladda federaalk Soomaaliya.